Nimankaanina haddii qabiil qabiil la yidhaahdo, qabiilkay ka dhashay waa taqaanaa. Qabiil gudnimo weligii soo marayna ma ahan. Haddaad gumayso istirina, gumaysi ma ahayna. Dadka waxaad intaa ku gaadho 15-ka sano ku haysata muddada ku dhow, Dhulbahanta isagaa kala qaybsanaa. Xabadda lagala hortegayaana qof walba culays ku ahayd Dhulbahante. Marka waxa weeye hadda dhaydii waa uu dhamay iyo bambarkii aad u dhigtay wuu dhalay. Haddana waxa weeye waa la isu joogaa. Haddii aad adigu gool ka dhalinaysid, haddaad gool ku dhalinaysid gabdhaha iyo maatada aad suuqa ku jiidjiidayso, xabiska ku cunayso, korontadiiyo biyaha ka goynaysid, rabbi iyo rag bay leeyihiin. Ma aha intaas ku fiirsanaysa, adduunkii oo dhan baa ku fiirsanaya, Soomaali oo dhan baa ku fiirsanaysa. Waxa weeye hadaf waxaad isaga egtihiin nimanka Al-Shabaabka aad isaga egtihiin. Haddaydan isaga ekayn, biyo la jaro iyo koronto la jaro iyo wax la damiyo, waad og tahay nidaamka u dhaqmayeen baad u dhaqmaysaa. Awalla waa laydinku xamanaya inaad adigu soo abaabulaysid oo wadatid dadkaas. Soomaali ahaan baa lagula diriraya, adduunka oo dhan baa kula diriraya, adoo shaki kugu jiro inaad walba argagaxiso ahayd oo taageeraysay. Haddaad hadda sii adkayso, indhihii caalinka tustay oo dagaalka lagula jiro ku mashquulinaysa, yaa ayaga lala dagaalin, haddee dhayda aad dhantid adaa og. Midda xigta, Puntland doorashay ku jidhaa. Haddaad doorashadeeda leedahay xabad ku fur, argagaxa ku fur, Puntland gacanna waa ku dagaalamaysa, way isaga kaacelinaysa, gacanna doorashaday ku wadaysaa. Ilaahay dal hodana, Ilaahay dal hodana iyo dad hodanuhu ka dhigay. Ma aha dad la gumaysto. Indhaha adduunka iyo indhaha Soomaaliyeed oo dhan baa kugu soo jeeda. Adigu waxa weeye albaabadaad iska xidhay, waktiga aad ku dheeraysanaysa waa ognaa. Hargeysa dhexdeeda aadan nabad ka hayn oo ku hayn oo cid walbaa kugu kacsantoo reer Hargeysa ah oo caqligiiyo fakarkaaga la yaaban tahay. Orodoo u celi marka wiilasha aad ilaa galbeed iyo kasoo shubtay meeshii maxay hayto ee ay dhegi jireen reerkaagu, dib ugu celi intay hadda kuu badqabaan. Waxa weeye faa'iido ka heli maysid, waxa kana adaa basbaas ismariyey. Maxay hayto arrinta Laascaano hadda markii aan idhi maxay hayto Laascaanaan ku hormari lahaa, gabar baanahay. Mar walba markii aan arko gabdhaha iyagii oo dhiban oo maaragtay waxaan munaasibkooda ahayn dushooda hay saaran yihiin, si gaar ahaan u qiiroonaynaa. Annagu haddaan gabdha nahay aad baanu u dhibsanaynaa, dadkuna waa wada dhibsanayaa, laakiin gabarnimada yadaysan ku fiicnayn in nala jiidjiido, dariiqa nalagu qaawiyo oo nala halbeeyo. Gabdhaha marka Laascaano jooga xaqiiqdii waa ka qiiro badan yihiin raggaas qaybsan oo hadba dhinac u yaacahaya. Gabdhuhu ma kala yaacaan seembari. Gabdhuhu waxaa weeye dhibaato ay ka gilgilanayaan iyo gobonimadooda iyo sharaftooda iyagoo u diriraya si xun loola dhaqmaa. Nimanka weeye waxa maskaxda laga haystaa. Waxaan leeyahay marka inaan taageero waa ku khasbannahay, aad iyo aad iyo aad baanuna u dhibsanaynaa, waana ka tacsiyaynaynaa dadka maatada ah. Waxa weeye dadka maatada ah oo xaqdiga iyo xaquuq darrada lagu laayay aad baan u dhibsanayaa. Hadalku inuu iga kala dhumaan ka baqayaa qiirada aan qiiroonahayo. Waxa weeye inaan marka wada ka wada gubanno oo ka wada dhibsanno. Jiirkilahaya baa la yidhi jirid kama qoslo. Soomaalidaasaas hore ugu maamaaday. Waa ka danqanaynaayo xaqdaraa loogu soo duulay. Hagar maxay hayto Dhulbahanta uu ka galay iyo dembi uu ka galay ragoodu ka galeen yaa gabdhaha maanta heerkaas gaarsiisay. Waayo waa ognahay oo intaas oo jeer baa loo diyaar garoobay in Laascaano la xoreeyo, ayagii baa kala qaybsanoo maskaxda laga haystaa. Waxaan leeyahay marka ragga Dhulbahante aad iyo aad iyo aad baan isin hadday leeyihiin iyo hadday magaciisi leeyihiinba way fiican tahay inaad kulaylka aragtaan. Waana ku faraxsannahay inaad maanta israacdaan, annagoo aan dhibaatada maatada haysata iyo gabdhaha iyaga la jiidjiidayo annagoo aan ku faraxsanayn baan waxaan ku faraxsanahay si ay isu bahdisheen inaad miideeda dhantaan oo aragtaan oo heshaan. Kama dhibaato yara hadda raggu, kama dhibaato yara. Ayaantii dhawayd oo ciidamadu Tukaraqa joogeen ayagaa la isku mashquuliyey oo qabiil qabiil iyo laba beelood la isugu diro, waa tii birtu ka qoyday oo halkan dhaawacoodii iyo nalagu keenayaan ku baananaynay oo maxay hayto. Waxaan leeyahay maskaxdaa laydinka haystaa, maskaxdiinu haddaad maanta isimadiinna iyo fakarka fiican ay soo jeediyeen raacaysaan, waa falilaahi xamdi. Gabdhaha Dhulbahantana waxaan leeyahay waxaan raggiinu idin geysan idinkuma dhicin, laakiin gabdha ahaan waa u mahadsan tihiin, waana laydin ballan qaaday in laydin dhinac taagan yahay haddii Dhulbahanta israaco. Dhulbahante karinta bannaan iyagaa furaye, waxa weeye waa wax lagu farxaa, waana taageersannahay inay israacaan. Waa ku faraxsannahay isimadu inay ka taliyaan aayaha Laascaano iyo saddexda gobol oo maqan.
Waan ku faraxsannahay in dhagxumada iyo gunnimada laga dhiidhiyo. Waan ku faraxsannahay in maxay ahayd nidaamkii hore wax laga bedelo oo laga toobad keeno. Waxa weeye waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixiow, waa sidii hadda loo sheegay nabadoonkii iga horreeyey uu u hadlay, hadaf khaldan baad iyo hawo hawaa ku waalaysay. Hawada ku waalaysa waxay ahayd inaad adoo gees isu taagay oo Soomaali diiday inteedii kaleoo ka baxo calankii shanta gees lahaa maxay ahayd ku caasi garoobay, inaad haddana dad adigu aan kula hadaf iyo ajando ahayn aad dulaysatid, khasabna ku keenaysid. Hadda waaba waxa weeye waabad haysato, waad ku miro dhantayoo hamigaagi waad ku macaashtayoo 10 iyo dhowr sanaad haysataye, haddaad adigu albaabadii inta iska soo xidhay basbaas dabadii indhaha kaga shubtay maatadii, inaysan kuu sii soconahayn ogow. Adiguna albaabadii aad xirtay,